Asalaamu calaykum, seelaya malafaayo, xaaladiina ka waraba? Ani waa idii fiican, alxamdulilah. Xaaladiina kasoo sheekeeya. Waa anigii markale soo laabta, muuqaal cusub idiin wada iyo subaxnimo hal saacaan socdaa. Halkee aan socdaa? Videoga thumbnailka waa ka aragteen, ee titlekana waa ka aragteen. Wuxuu ku saabsan yahay heer WhatsApp ha soo wada baxaan. Videoga halaag ha wada saara, insha Allah. Maanta waxaan socdaa xaafada hooyo. Waxaa la qabaa albari iyo amuura qabnaa, insha Allah. Ka sheekeeye videogan step by step ila socda, insha Allah, sida albariga loo sameeyo iyo sabta sida loo diyaarin la wadaaga. Guriga imaaday, gabsaaraa soo xirta, fadhi iima yaalo, jiifna iima yaalo, soo ordaa la taagay meeshaan. Inta meeshaan baaraa lagu jaray. Ani hool badan ma qaban, hadaa ku dhaho hoolaa qabta beenaa sheegay, ma fahantay? Meeshaana baaraa lagu jaray, kadibna basalaa la jarjaraa. Waxaa la sameynaa horta baarkaa la karinaa. Cida dadka guriga joogaa baarka iskale, ma fahanteen? Macnaha waxaa ka wada dadka guriga hoosha ka haayo, hoosha qabanaya, baarka cunaayo, sida anigoo kale waa ku jiraa. Rootiyaa loo soo gadanaa uke, maasha Allah tabaarakallah. Qoryaa lasoo shiiday, digsi weyna lasoo qaatay, waxaa lasoo saaray hilibkaa la saartay. Saaka waa la qala neefka, isagoo la qalo diyaara umaaday. Waxaas dhan waxaa waa mana la wadaagi kara, waa ogtiimo ilmo yaraa iska haystaa, subaxnimo habeen ma soo hoya kari, ma fahantiin? Subaxnimo laakiin soo baxay. Halkan waxaa lagu diyaarinaya basbaas shini, waxtaa mala karna, waa la karinaya ku dhahay. Alibari oo wuxuu iska ahaa oo yaroo iska ahay. Meeshaan basbaaskiyaa lagu dhaqay, kabsarta waa la dhaqay, yaanyadana waa la dhaqay. Hal maraa lasoo wada shiidi rabaa, kadib waxaa dabka la saari rabaa. Hadda ujeediin, hadda waxaa la isku shiidaa kabsar, tuun, basbaas, yaanyo iyo basal. Intooda la isku budeena, la isku dhiidhiinjina. Yaanyadan waxaa samsaan oo waaweyn waaye, dhow makaaga baahanaysa inaa mirmirto, ma fahanteen? Halkan waxaa yaalo raqey. Raqeyga waxaa waa lasii qasay, biyaha lagu sii qasay, waa lasoo shiiday afaaraheena. Marka step by step baad ila soconaysiin. Waxaa la sameynaya alibari ama sab sida loo diyaariya aa maanta iga baranaysin, iga barta waryaaya. Videogan like hala saaro, ayaanta videoga like waa ku yareysiin, please kor noo qaada, insha Allah. Halkan waxaa waaye raqayga cabaar inuu qasnaada rabaa, biyo dhalo oo asaga dhiidhiinta isla noqdo. Marka basbaaski waa lasoo shiiday, waxaa lagu daraa cusbo yaraa lagu daraa. Marka wixii dhan diyaar waaye. Meeshaana kaamirada qaabdaraa u duuba, raali ahaada. Ee halkan waxaa lagu haystaa waxaa calooley, calooley iyo mandhicire. Dad baa waxaan ka ashasho ma calooley maa cunin karaa? Calooley wax ka macaan, wax ka caafimaad qaba lama sheegina kudhaada. Kahor waxaa leenina daawadiisa labaaye, doctor wuxuu u qoray bas calooleeda le cun. Calooleeda sida uu cunaa baa daawadiisa xalkiisa waa la ka sheekey. Daawo waa calooleda la cuna, insha Allah. Halkan waxaa la keenay rooti awuke, waa la kala qeeyo dadka guriga joogo, ee maamooyina guriga joogo, abaayaal kulli. Waxaa waaye rooti awuke baarkii yarayaa lagu cun rabaa. Marka hore adi quraaca waaye, kadib le hoosh qala, ma fahanteen? Waxaa qabna anaga allabari iska yaraa qabne, wax weyn hadda ma qabanin. Waa ujeediin hilibka meeshan wuu ku karo, ku falfalowaa. Qoreyna waa lasoo shitay, qoreyna xaggii sii yaaliin. Marka waxaa hoosha way socotaa, hoosha ha socoto, ma fahantiin? Halkan waxaa lagu jartay basal oo iyo baradho waaye. Baradhadii basasha hadhow waa taqaana, waa isla saaraa. Meeshaana kabsar oo lasoo dhaqo, lasoo nadiifiyaa lagu soo daray. Waxaa waa inay isla caraftaan rabaa duunyada kaaliska arag. Sabta loo soo xiiso, sabta wax miciyay mataqaanin gabdho? Sabta wax miciyay qoryahan waa ka sheekeeya qoryaha sabta sida u miceynayaan. Halkaana shaqaa ka socota, waxaa la jarjarayaa salaato. Salaataha si fiicanta loo jarjaro iyo qajaar adduunyo. Ana sabteen update waaye, ka sheekeeya sabteen aniga update waaye. Salaataha la jarjaraa, mafahanteen? Moosna waa helay haddaa imaadid. Kadibna meeshaan waxaa saaran waatu imankaa fiidari arki doonaa, insha Allah. Waxaa saaran basbaas shinay, basbaas shiniga hadaa idin soo duubaya saaran. Halkan waxaa lagu diyaarsaday wixii afaara afriska, xawaaji xawaaji, qarfihii, heel iyo adduunyo dhan lagu diyaarsaday, ma fahanteen? Waxay dhan hamar hamar gabaa lagu siinaa, basha lagu dalaci lahay waatana. Wixii dhan waa la diyaarsaday. Halkan waxaa lagu diyaarsaday baradho, waa la jarjaray, waa la fiinifiineyey. Maasha Allahu tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Wixii dhan waa lasoo diyaarsaday. Halkan waxaa waaye wixii maraqi waa laga bixiyey hilibkii, hilibka wuu bislaaday. Basal yaraa lagu daro sida u carfo, iyo waxaa lagu daraa xoogaa xawaaji xawaaji eh siduu u guduuto, macaan badan, kaale iska arag oo noqdo, ma fahantiin? Sabteen anagan update waaya yaa ma jeedi. Sabteen ka sheekee, sabteen sidee waaye?
Horta soo walba oo Soomaali ay karsato same waaye, same way ee maraan, hal wado isla sameynaya marnaa, ma fahantiin? Xawaaji kaariyaa lagu soo daray. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adaaya idiin dhahay sabta aan maanta qabno step step baa idinkugu soo gudbiyey. Idinkana step step videoga like u saara, step kale comment kasoo bixiya, step kalena share gareeya. Step walba oo la maro waa taqaana, ma idin bara? No ever manii baraya dhehe. Marka hore u socda, idinkana dhiirigeliya insha Allah. Commentiga hadala qurux badan dhiirigelin iisoo qora insha Allah, sida hore u socdo insha Allah. Markasaad ujeediin, waxaa halkan waa laisku dhex walaanjiyey, waa laisku waxeeyey. Hilibka diyaar waa, hilibka wax ka dhima maleh. Hadaa qeyley buuq aa maqshiin iyo qaata cunugta yaraa aabaashaalo meeshaaniti. Meeshaana liin baa lagu diyaariya cabitaanka, waxaabaa liin dhanaan waay anaga iyo waxaabaa caanageel waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Hilibka waa laga qaaday, waxaa la saari rabaa, waa taqaanay miidin baraya, bariiskii ku xigo. Qoriyihii adaya xaga yaalina lasoo qaatay, intana maraqaa ku jiro, maraqaa laga reebay, qoriyihiyaa lagu soo saarsaaraa, kadib digsigaa lasoo saaraa. Waa taqaanay miidin baraayay. Marka hore waxaa laga hormarsiinaa marka hore bardhada. Bardhada waxaa la sameeyey, muxuu heedii, cusbiyaraa lagu daray, cusbadiyaalada lagu walaaqaa. Aniga waxaa waaye alibari oo yara iska qabnay, mid weyn ma qabnay, ma fahanteen? Waxaa waa duco yar ahayd. Bardho badan hadda mala karinoobo oo hadda oo weyn ma aha. Marka waa lagu soo gadiyey bardhada, waa ujeediin, wixii oo dhan waa la shiilaa. Kadib waxaa waaye horta sabta, ma ogtiin baradhada inuu laga dhigin, ma laga dhigayo sida jibsiga camal lagama dhigo, ma la adkeeyo, ma la gaduudiyo, keliya dabkaasaa la taabsiinaa. Waxawaaye bardhada ma bislaato leewaaye, haddii ay bislaato waa laga qaado, waa saasaa la yaqaana sabta. Ani waxaa maleyna sida jibsiga camal, guriga jibsi camal ma ka samaysana sidoo ma jirto. Baradhada waxaa waaye dabka marka sidan u taabato ee la arko inay bislaa rabto, waa laga qaadaa, basalaa lagu xijiyaa ama kuwa oo hadda kalar maanta kalar lama marnayn. Kadib hadda waxaa baradhada kasoo markay soo bislaata la arkay, waxaa lagu daray basal yar sida isla carafto. Maasha Allah, tabaarakallah. Qorigan haddaa aragtidne waa qoriga sabta, ma fahantiin? Macnaha waxaa ka wada kan qaandada lagu walaanjinaya ka wadaa. Calooshana waa ujeediin, hadaaya waa la jarjaray, waa la dhaqay, iyadana bariiska gooniyaa loo soo saaray. Waxaa way bislaanaysaa hadda, waa ujeediin, carafaa ka maqan weli, biyaa lagu dara, iyadaa bislaanayso, waqtiyaa la iska siinaa. Kadib digsi kalaa lasoo qaatay, maxaa la sameynaa? Bariiskiyaa la dalacaa. Ka sheekey, step by step baa idinkugu soo gudbiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cusbeeraa lasoo qaatay, bariiska waxawaaye waa lagu daray, ma fahantiin? Waxaas dhan ani maanta dhan camera woman oo waxaa naqaday leysiyade inaan wax walba duubaa raba, laakiin wax walba waa iga fakanaya, ma fahantiin? Waxaa lasoo qaaday laba oo 10 kiilo bariis waaye, ma fahantiin? 22 kiilo bariis la kariyey. Waxaaba geedahan 10 10 kiilo u xiran yihiin, 20 kiilo bariisaa la kariyay. Bariiska waa lasoo dhaqay, asna waa lagu soo gediyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Bariiskaasaa la kariyay oo 10 10 kiilo u xiran tahay, 20 kiilo bariisaa la kariyay. Geedkan degsigan 20 kiilo karis waaye iyo laba neef oo ari ah. Waxaawaa 20 kiilo bariis. Waxaan fahatay waa lagu kala kaca, meel ka baxan waa waayni. Maasha Allah, tabaaraka Allahuma baarak, ilaah noo barakeeyo. Marka bariiska wuu soo koray, kadibna waxay sameysay kabsare soo dhaqday. Kabsarta waxay sameynaya dhexda inay gelisarta sida u carfo, ileen kabsarta dad badanaa jecel. Ani kabsar saas aan I love you kuma ihi, ma aqaanay, maraa wala cinaacay ilaa had saasaa u necbaa, saas kuma jecli. Marka waxaa waaya kabsar dhexda ka gelisay sida u carfo oo maasha Allah watabaarakallah, bariis caraf badan oo laga sheekey karin u noqdo, faraha la iska dhuuq soo u noqdo. Kabsarta dhexdeeda ka gelisay, kadibna way dabooleysaa. Marka waxaa halkan waxaa la diyaarinaa caano geel aa la keenay. Caanaha geelka keliya waxaa lasii rabaa wadaadada oo Qur-aanka aqrinayo. Marka biya barafaa loogu daray, salaatadayaa la diyaarinaa. Hadda waxaa la geli rabaa diyaariska, ma fahantiin? Waxaa la gaaray almost 5 saac iyo bar, waxay dhan diyaarinoo ahaayeen. Waa lasoo dukanaa, waadada way imaanayaan. Anaga 6 saac le, anaga subaxda hormeyna ee sabteena. Hadda Xamar waxaa laga dhigabo 3 saac subaxnimo meesha lagu gaaro sabta waa lagu kala tagaa, ma fahantiin? 3 saac subaxnimo meesha lagu gaaro quraac miya mise qado? Anaga qadeenoo ahayd sabteena. Way soo tukadeen duhur, kadib way noo imaadeen. Duhurka intay ku maqan yihiin waxaa sameeyeen abaari dhan waa lasoo diyaariyey, waa la diyaariyey, muxuu yeeday.
Salaatada waa la diyaariyey, saxmankaa lagu wada shubay. Kadibna waxaa la diyaarinaya bariiskaa la diyaarinaa, waa loo wada geynaa. 6 saac markay imaadaan waaye caano geela halkan loogu shubo. Anaga waxaa waa 2 garaaf caano geela loo gey rabaa keliya. Anaga dadka dhan ma lasii raba caanaha geelka, keliya waxaa la siinaa wadaadada la ixtiraama aa la siinaa caanaha geelka, ma fahantiin? Halkan waxaa la diyaarinaa waa taqaanimo. Waxaa ku xigo bariiska in la diyaariyo. Bariiska daa sida quruxda badan loo karinayo oo loo carfinayo oo maasha Allah wa tabaarakallah, asiga hilibkiisa kulli. War maanta saftaaneed step by step baa idinkugu soo gudbiyaa ku dhahay, markastaba idinkugu soo celinaya. Idinkana videogan like hala saaraa ku dhahay, ma fahantiin? Bardhadii korka lagu soo shubay, hilibkii korka lagu soo saaraa, basbaashiniga waad aragteen. Maasha Allahu tabaaraka Allaahuma baarak. Ilaahay ducadiina noo aqbal, inta muraadla Ilaahay u sahal, dhammaanteena muraadyadana Ilaaha noo sahalo. Marka halkan weli baris waa lakala guraa, ma fahanteen? Waxaa waaye laba qof u fadhista, mid waxay guraysaa hilibka, midna waxay guraysaa bariiska. Ma saddex qofoodaa fadhistay, saddex maamo, maasha Allah tabaaraka Allah aa fadhisteen. Waxaa la guraa, mid waxay guray basbaashiniga. Anaga waxaa shaqo ku lahaa salaatada inaan ka keeno, saxankii la qaado salaatada dhigo, ma fahantiin? Hilibka qafaa guraayo, bariiska qafaa guraayo, baashinigana qafaa guraayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye saxamakana ujeediin waa la horaa laga sii qaado, ma fahanteen? Saxankii la gorobo wiilaa taagan, wiilasha waa taqaanay. Anaga waadada uma geenin hadii aan naaganahnay. Waxaa waaye qof oo adi waa u geynaya muxaramkaa, walaalkaa camal u geyna ama aabaha. Marka waadada hadda way imaadeen, way fadhiisteen, waxooda loo wada geynaa. Maasha Allah tabaarakallah, shaqada way socotaa. Ilaahay wuu noo fududeeyey, wax dhibkama arkin. Ilaahay si nabada noogu soo dhameeyey, ma fahanteen? Bariiskeena sabta sidaan wahay. Videogan vlog inaad ka heli doontiin rajeynaa videogan oo like-tan igu shubi doontiin. Like-ta ayaanta waad igu herisiin, share gareeya, like gareeya, dhammaantiina waad mahadsantihiin. Hadda waa ujeediin bariiska waxawaaye wadaadada waa loo wada geeyey, waxawaaye dariska loo geynaa. Dadka guriga joogaa cunaayo. Waxawaaye dadka waxaa taqaanay sab ma idin bara sida loo qaqeybiye. Waxaa la siinaa masaakiinta imaanta, masaakiinta xaq u leh, mafahatay, in loo qaqeybiyo. Meeshaan asxaabu ciyaal waa ciyaal boondheer, waa kuwaaniiti ciyaal boondheer. Waxaa dhahay mid walba saaxiibkiisa haba cadaa dhe, maanta sabaa meesha ka jirtay, waa lasoo wada aruuraa ku dhahay. Markaasaa waxaa dhahay afar afar ha loo fadhiista, maanta sab baa idin keenaa. Waa soo anaa baxay, sabtooda loo wada qeybiyey, waa loo wada keenay. Waa iska taqaanay ciyaal Xamar, haddii sab maqlaan waxaa aada u jecel yihiin. Cunug waxaa arkay soo qadiya dad sabta soo cunaa, haddana ay laabisa bay yihiin. Marka sabtooda hadda wada cunaan, tartiibkooda cunooyin. Xataa masaakiinta taxaa leh loo waco, masaakiinta iyagana gooniya loo fadhiisinaa. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo kaarnay. Fi amaanillah, bye bye.